Dufcadii lixaad ayaa waxa ay ka qalin jibisay macadka barashada shareecada Islaamka ee Alfurqaan Buuhoodle, waxaana loo qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay. Wariyaheena Cali Dhagjar ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ducfadii lixaad oo ardaya oo ka qalin jabisa maxadka barashada shareecada iyo luuqadda Carabiga Alfurqaan ee ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa xaflad si weyn loo soo agaasimay waxaa lagu qabtay hoteelka weyn ee Cabdigurey Balanse ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaana xafladan ugu horreyn lagu casumay ismada gobolka Cayn, cuqaasha, waxgaradka, waalidiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Ardaydan maanta ka qalin jabisay maxadka sare Alfurqaan Buuhoodle ayaa dhammayd 42 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Waxaana ugu horreyn halkaasi si wada jira uga hadlay Sheekh Axmed Samatar iyo weliba guddoomiyaha maxadka sare Alfurqaan Buuhoodle, islamarkaana ah guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, oo isagu aad u soo dhoweeyey ardaydani ka qalin jabisay maxadka sare Alfurqaan ee ku yaala Buuhoodle. Waalidiin ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay iyo weliba dadweyne aad u fara badan.
Macadkan waxaa la aasaasay sana dugsiyeedkii 2007-da 2008-da. Waa dugsi sare uu ku bilowday. Hadafka loo aasaasayna uu ahaa in uu soo saaro dad shareecadii xambaarsan oo gudbinaya oo taqyiir iyo bedel ku samaynaya mujtamacooda ay ku dhex nool yihiin. Falilaahi alxamdu, arrintaas reer Buuhoodle u kacay dhismaha macadka oo ay dhiseen qolyaha dibadda u badan yihiin iyo culimadeenna kuwa dibadda wax ka bartay iyo kuwa gudaha joogaa waxay isugu tageen in macadka la aasaaso kadib markii la arkay baahida loo qabo waxbarashada nidaamiga ee xagga shareecada.
Hadda waxaa wax kala oo bushaaro ah in dalladda macaahidda shareecada Soomaaliyana aysan ahayn Muqdisho fadhigeedu, ee fadhigeedu uu yahay gobolada waqooyi. Waxaa kaloo iyana muhiima inaynu ogaano in guddoonka ardayda ka baxday macaahidda shareecada Soomaaliyana fadhigeedu uu yahay Boosaaso, in soomaalinimadii loo soo baasay dhinaceena insha Allahu waxay meelaha ay joogto. Taasina waa bishaaro kale. Runaantii marti sharafta, waalidiinta ardayda la soo dadaashay, macallimiintii wax soo bartay, dadka soo jaakulay ee garabka iyo gaashaanka waa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan u mahadcelinayaa, salaan sharaf loo dirayaa garaadkeena xafladdeena la jooga, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Qabaasha iyo culimada iyo simada ayana aad baan u salaamayaa, oo ugu horeeyo Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Cali. Waxaan kale oo salaamayaa golaha deegaanka degmada Buuhoodle oo iyaguna nala fadhiya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ardayda dalladda ardayda ka qalin jebisay macaahidda shareecada ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xasan, iyo wafdiga ergada reer Galdogob ee nala joogta ee iyaguna kasoo qayb galay muctamarkii iyo shirkii Laascaanood, aad iyo aad baan u mahadcelinayaa.
Ka tegi maayo. Horta waddada horumarka ee adduunyada waa cilmiga weyn. Dariiqa horumarka ee adduunyada, nimaan horta cilmi lahayn madax ma noqdo, nimaan cilmi lahayn shaqo fiican ma helo, nimaan maaragtay cilmi lahayn kursi wanaagsan kuma fadhiisto. Intaba cilmigaa lagu gaaraa.
Baxdeen oo jaamacadihii maanta Ilaahay mahadii weydiin yaalaan oo meel kasta jaamacadihii baa yaalla. Waxbarashada aad sii wadaanoo ilaa aad heerka u sarreeya waxbarashada diinta, culumta diinta ka gaadhaan. Dib waayo dadkan shareecada ee culumta diinta baranaya looma xilsaaran odhanay dadka diinta ugu yeeraane, horumarkii bulshadana way ka qayb qaadanayaan oo horumarkii bulshada iyo nolosha qaybaheeda kala duwanaayo dhan waa laydiga baahan yahay.
Waxaanu soo dhaweynaynaa kagala deegaan ahaan, maadaama reer Buuhoodle ugu igmaday golaha deegaanka horumarka gobolkan Cayn. Waxaanu soo dhaweynaynaa cid kastoo horumar jecel. Waxaynu bogaadinaynaa oo jeedinaynaa horumarka magaalada. Waxaynu
Dhinaca kalena halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Caaqil Cabdilaahi Xasan Qambi, Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Camay iyo Garaad Cabdirasaaq Qaraasoofe oo isagoo ah garaadka gobolka Cayn.
Markaan soo dhaweyntaada maydo, waxaan keliya odhanayaa, dardaaraya dadkeena wax bartay, waxaa wax u barateen naftiinna iyo waddankiinna iyo dadkii eeda wax baray yaa wax u barateen. Dalkeennana walugtana waxaa dishay qabyaalad iyo waxaan dan u ahayn. Waxaan idinka codsanaynaa waxa qabyaaladda la yidhaaho ee Soomaaliya burburisay ee muhina ku dhex.
Jirta inaad la dagaalantaan.
Inteennan hadda meesha fadhida iyo inta maqlaysa, aan ballan qaadno inaynu ka shaqayno waxyaalihii laynugula taliyey ee meelaha balantaabanayey ee ay ka mid tahay nabadgelyada, qabyaalad la'aanta, horumarka, dhibaato la'aanta. Inteennaasi ma ballan qaadnaa inaynu talada odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanadu inagula taliyo inaynu qaadanno oo wanaaggana usu taagno, sharkana ka gaabinno? Aakhiriya adduunba Allahayna barakeeyo, Allahayna barakeeyo, Allahayna barakeeyo.
Ugu dambeyntii, duxfadani ayaa noqonaysa duxfadii lixaad ee ka qalin jabisa macadka shareecada iyo luuqadda Carabiga Alfurqaan ee ku yaala magaalada Buuhoodle, waxaana xafladan maanta kusoo dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Waa Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.